Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa magacaabay badhasaabada dalka iyo ku-xigeenadooda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa magacaabay badhasaabada dalka iyo ku-xigeenadooda, sida uu sheegay hafayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bishii koowaad 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo la xidhiidha magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan arkay ahmiyadda ay badhasaabadu u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalka u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Brofesor Axmed Maxamed Cadaad waxaan u magacaabay badhasaabka gobolka Maroodijeex. Weli Cabdi Jaamac Khayre, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Maxamed Xasan Jaamac Xoday, badhasaabka gobolka Awdal. 4, Daahir Axmed Jaamac Buraale, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. 5, Maxamed Daahir Cabdalla Gaafane, badhasaabka gobolka Saaxil. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, badhasaabka gobolka Togdheer. Siciid Axmed Maxamed Raage, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. 8, Axmed Faarax Cismaan Cabdi, badhasaabka gobolka Sool. 9, Naaleeye Axmed Jaamac Liibaan, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sool. 10, Saalax Yuusuf Diiriye Guuleed, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. 11, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, badhasaabka gobolka Gabiley. 12, Cabdirasaaq Axmed Maxamed Huuno, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. 13, Brofesor Axmed Cabdilaahi Axmed Maxamed Dhegayare, badhasaabka gobolka Saraar. 14, Maxamuud Warsame Geedi Hilbayare oo loo yaqaan Hilbayare, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saraar. 15, Cabdi Siciid Faahiye Allaale, badhasaabka gobolka Salal. 16, Cismaan Cumar Nuur Aare, badhasaab ku-xigeenka gobolka Salal. 17, Cabdisalaan Maxamed Xasan Maxamed, badhasaabka gobolka Badhan. 18, Cali Maxamed Axmed Cadami, badhasaab ku-xigeenka gobolka Badhan. 19, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, badhasaabka gobolka Hawd. 20, Ayaanle Maxamuud Raagi Qaalib, badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd. 21, Fu'aad Cabdi Diiriye Maxamed, badhasaabka gobolka Xaysimo. 22, Maxamed Dayib Yuusuf Aadan, badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Mustafe Ibraahim Axmed Faarax, badhasaabka gobolka Buuhoodle. Ugu dambeyntii, dhammaan badhasaabadii hore iyo ku-xigeenadoodii waxaa la farayaa inay muddo 3 cisho ah gudahood ay ku wareejiyaan xilalkii ay hayeen, kuna wareejiyaan badhasaabada cusub iyo badhasaab ku-xigeenada loo magacaabay. Sidoo kale, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa inay fududeeyaan jadwalka wareejinta xilalka badhasaabada iyo badhasaab ku-xigeenka. Allah mahadle.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta ka dooday xaaladda nabadgelyo ee Somaliland.
Kalfadhiga Golaha Guurtida Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland waxay si aada uga hadleen xaaladaha kala duwan ee Somaliland, waxayna isdul taageen nabadgelyada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, iyagoo xildhibaanadu aragtiyadooda ka dhiibtay xaaladda nabadgelya gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxay xildhibaanadu ka hadleen doorashooyinkii ka dhacay Somaliland ee sanadkii tegay 2024, iyagoo ku bogaadiyey dowladda Somaliland.
Qaabkii loo qabtay doorashooyinkaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina sheegay inay garab taagan yihiin xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulaahi ayaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u kacaan joojinta ka hortagga dagaal beeleedyada.
Aniga maanta waxaan u malaynayaa duubabka qeybo ka mid aha yidhaahdeen dardaaran waa naqa kartaa, laftikeeda waa la dhimo karaaya. Maanta macnaha waxaa waaye arka macnaha ma idin soo gaarsiiyey iga taha, maxaa yeelay xaaladda dalka Soomaaliya waa la hadlay siyaasi, waa la hadlay culimo, waxaa ii dhinay duubabka. U malayn maayo duubabkii Soomaaliya maanta wax loo sheegi lahay inay qofu ka maqan tahay. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay, waana idin soo gaarsiiyey. Allahuma fashhad inaan idin soo gaarsiiyey inay xaaladda Soomaaliya khatar ay ku jirto, jiritaanka Soomaaliyeed ayaa khatar ku jiro. Adduunyadii waa isbeddeshay, cimiladii waa isbeddeshay, abaartii la arki jiray inay 10 sano gaarto waa soo jarantay, 5 sano, 2 sano, hadda maanta hal sano ay dhex maraysaa. Hal sano gudaheed inay abaar ba'anuna jirto, fatahaadna dhacdaa suurtagala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan maalinta maraynaa dadka aada madaxda u aheedeen 4 milyan dad ku dhow oo ka mid ah inay yihiin dad barakacyaala oo magaalooyinka Kismaayaa tegaysaa, waxaa daadsan magaalada Kismaayo iyo dadka barakacyaasha badan. Magaalada Muqdisho waad ogtihiinoo hadda halkan haddaad ka baxdo ilaa iyo Afgooye dad barakacyaalaha daadsan. Baydhaba waa ka darantaha, Garawa waa ku jirtaa. Waxaa la rabaa marka ummaddii Soomaaliyeed ood u aheedeen madaxda u aheedeen, aniga waxaan aaminsanahay haddaanan hadda la daba qabanin xaaladda aan ku jirnahay aaday cariiri u tahay. Garaadadaydii, imaamadaydii, ugaasyadaydii iga qaada maanta, ama naf leesla lahaa ma doono, ama runtii xaaladda lagu jiraahay aaba la arki doonaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadkii loo waxeeyo. Waxaa intaas ka daran oo runtii xanuun badan igu hayso oon habeeniya maalinka hurdi waaya, ummadda Soomaaliyeed abaar iidoo hayso oo ay dhibaato kale hayso oo cadow runtii ummadda Soomaaliyeed beerahooda u diiday oo waxooda u diiday oo Shabaab la yidhaha u haysto, haddana qabiiladii aan idinku madaxda ka ahaadeen inay isdilaan. Runtii arrintaasi arrin la qaadan kara ma aha, arrinaan ka seexan waayo in la yidhaahdo qabiilaa meel isdilaya kaale u gurmo. War kii ay abaartu haysaan u gurmo la'nahay oo kii fatahaaddu haysaan u gurmo la'nahay, oo labaduba minallaahi Ilaahay xaggiisa ay ka yimaadeen, laakiin inaan gacantayna dadkii Soomaaliyeed isku dilno oo idinku weliba aad ka tihiin garaad iyo imaam iyo ugaas u tihiin, xanuun weyn waayo runtii, mana qaadi karno runtii. Haddaan hay'adda Sodma nahay ma qaadi karno. Waxaan idinka rabnaa marka inaan meeshaan maanta ka soo baxdo in horta colaad Soomaaliyeed oo qabiil ah dhexdooda uusan dhicinin. Ciddii goylaheeda idinka waaye, anigu waa oga, waxaan ogahay inaad tihiin hadda khayr Allah siiyo. Imaamku hadda colaadow ka yimiday, dhowr maalmoodoo ku maqnaay, waana soo xalliyey. Waxaan idinka rabnaa waxay tahay dadka aad idinku ka tihiin mas'uuliyiinta maanta ka bilaabato annagu u gurmo ma karno dad Soomaaliyeed oo isdilayo uma gurmo karno. Runta haddii la sheegayo, kii abaartu haysatay oo fatahaaddu haysatay oo waxay kale haysteen oo cadowgii kalantood oo haystaaba dhibaato noogu filan. Marka arrintaas horta inaan naga qaadaanaan rabnaa, dagaal dambe oo qabiil inuusan dhicin waa idinka rabnaa.
Ciidanka booliiska ee Somaliland ayaa ka hadlay hooyo la sheegay in laba wiil oo ay dhashay ku digeen deegaanka Habaadley ee gobolka Togdheer.
Waxaanu arrintaasi booliiska u soo xidhay laba ay dhashay gabadhaas, islaantaas, islaanta marxuumadda ah ee la odhan jiray Aamina Yuusuf Ismaaciil, laba wiil oo ay dhashay ayaa kiiskaas loo xidhay. Markii aanu sii gudagalnay dadkii maydhay waxay noo sheegeen inay 7 tuureed ku dhaceen. Markii aanu kiiskaa warkaa helnay booliiskaan u diray, anigaa booliiska u diray, baaritaan bay booliisku soo sameeyeen. Waxaan maanta ka warbixinaynaa dil ka dhacay tuulada Habeedle, taariikhdu markay ahayd 23-ka bisha 12aad 2024, dilkaasoo loo geystay gabadha la yidhaahdo Aamina Yuusuf Ismaaciil. Markii aanu kiiskaa warkaa helnay booliiskaan u diray, anigaa booliiska u diray, baaritaan bay booliisku soo sameeyeen. Taliyaha saldhigga booliiska ee saldhigga dhexe ayaa hogaaminayay kiiskaa. Markii baaritaan aanu galnay waxaanu Dadkii goobjooggaana wax ka qornay, waxaanu arrintaasi booliiska u soo xidhay laba ay dhashay gabadhaas, islaantaas, islaanta marxuumadda ah ee la odhan jiray Aamina Yuusuf Ismaaciil, laba wiil oo ay dhashay ayaa kiiskaas loo xidhay. Markii aanu kusii gudagalnay, dadkii maydhay waxay noo sheegeen inay 7 tooriyeed ku dhaceen oo 6 dumar aha. Waxaa kaloo muxuu ahaa naloo caddeeyey in ay muxuu ahaa cid kale goobta aanay joogin. Ereyada booliisku ka soo qoray ninkaa wax dilay ee weliba gacanta lahaa ee islaantu dhashay, wuxuu yidhi anaana ugu dambeeyey nolosheeda, geerideedana anaa ugu dambeeyey. Ereyadaasaa muxuu laga soo qoray. Kiiskaa waxaanu geynay feerskii baanu ku rumaan garaynay, gabagabadiina waanu xorgoynay maxkamadda awood wala insha Allah bidnillahi kariim si kiiskaa loo dhegeysto insha Allah bidnillahi kariim. Waana muxuu ahaa kiisaska booliisku ku guuleysteen riskiga ah ayay muxuu ahaa yahay. Booliiskana aad iyo aad baan u ammaanayaa gobolka Tooriya, gaar ahaana taliyaha saldhigga dhexe oo hogaaminaya kiiskaas ayaan ammaan usoo jeedinaya bogaadin insha Allah bidnillahi kariim.
Intaa waxaan ugu soo gabagabeynaynaa warkii habeenimo soo uga daawanayseen stuudiyaha DV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysaan anigoo Fayse Cabdilaahi. Intaan ku kulmi doono warka xiga, waxaad kaga tegaysaa iyo nabad iyo.